Caawa waxa dhacay ee meesha jooga, horta waxaan u malaynayaa dee beel horta bari oo dhan waa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay maalintii ugu horreysay aan idiin sheegay, waxaan idhi Ceerigaabo anigu dadkaygan halkan waan kala hadlay, magaalada waa laga qaxay baan idinku yidhi. Waxbaa jira, deegaano badan baa laga qaxay, magaaladana qax baa ku socda baan ku yidhi. Maanta waad arkayseen intii waxgaradka ahayd iyo intii anagu aanu la hadalnayba, dhammaan dadka waxa weeye shacabka ah magaalada waa inay ka baxaan gebigood oo dhan, bannaanka tagaan, ha tageen Fiqo Fuliyo, ha tageen dhulka nabadda Laascaanood, ha tageen meelay degaanna waayi maayaan, waxay cunaanna waayi maayaan. Adeer meeshaaba dee qofku wax usoo diraya oo ugu soo diraya iyagoo magaaladooda jooga. Ha meesha waxaa soo hadhay sabab dheh waxaan u leenahay mataqaana kuwa waxay leeyihiin caawa meelaha waxay kusoo qorayaan dadkii Dhulbahanta waxa weeye iyagu magaalada qariib bay ku ahaayeen, way ka guureen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, war annagu magaalada awalba waa deganay, xiniyaha iyagaan ku deganay, haddana ma aanan tegine, hawlaanu dabacsanna. Anigu haddaan runta idiin sheegay, ma inaan magaalada ka tagnay bay kula tahay? Kama aanan tegin. Ha adeer, maatada iyada iyo banaankaanu la baxaynaa marka hore. Ha dadka meesha isku huursan ee ishuwan ee ma garanaysa ay shaatiga soo wada xidhanayana banaankaa la isku arkaya. Ha anigu runtaa sheegaya. Ma waxay u qabaan wiilashan halkan kasoo bakbakle ee intay dulmi sameeyaan ee darro sameeyaan, Muusena aan qaban karin, cid kalena qaban karin, annaga inay wax noola imaanayaan? No adeer, Ceerigaabo iyadoo inta ka yar oo SSC jirin oo bahalka jiro ayay dadku ku noolaayeen. Ha ma waxaan u malaynaysaa maanta oo aanu buuxno, Hartina buuxo, ma waxaad u malaynaysaa inaanu dadkayga kaga tegayno meesha cidlada? Kagama tegayno. Fidmadan Ina Biixi baa galbeed ka keenay. Marka ay saaxiga laysla keeno waxa weeye Ina Biixi waxa uu wato banaanka marka loo saaro oo gebigooda dhan Ceerigaabo ayna ka shaqayn karin. Annaguna markaa waxa weeye beelaha waa isu daynana, nimankaas wixii dagaalamay iyagaa wada hadlay, laakiin absolutely ma dhacayso ciidan galbeed laga keenay annaga inay noo dowladeeyaan, inay dadkeenna u noqdaan baalka waryaa. Dadka iyagaaba tooganaya. Hadda wiilkan yare Gamca Yare uu dhalay, Ayuub dhalay, nin Warsangeliyaa dhalay oo ganacsada oo la yaqaano. Nimanka rasaas ku furay waa askartaa meesha joogtay. Waay ma nabadgelya ka shaqaynayaan mise dadkay laynayaan? Dadkaasaa waxaa laleeyahay marka meesha nabad ha ka timaado, kama imaanayso. Dadku beeluhu hadday dhexdooda iyagu isku laayaan way heshiin karaan, laakiin fidmadan dad baa shidaya. Hadda waxay dhaheen xalay bandow baan kusoo rognay, bandowgii ma shaqeeyey? Maya. Maxay tahay marka? Maxay tahay marka in magaranay war magaalada waxay u haystaan dadku caqliyadooda waalan? Horta bari iyo koonfurba labadaba horta dadkii deganaa way ka qaxeen, xataa kuwii halkaa deganaayo dadkaa ku dhex noolaa way wada qaxeen. Bari oo dhan ilaa iyo Jiidali, ilaa iyo Masagan, ilaa inta horta gobolka Sanad waxa moosaa saameyn xoog leh buu arrinkan ku yeeshay. Waa la kala baxay. Waad arkaysaa qaxii magaalada Ceerigaabo gudaheedu ka bilowmay. Annagu dadkayagii waxa weeye waana la talinay, waana la baxnay qayb ka mida. Ha laakiin galbeedka, xataa bariga, nimanka Garxajiska halkaa jooga iyaga laftirkooda dad badan baa guuray. Warsangeliga sidoo kale. Magaaladii meel dagaal bay noqotay, layskuma aamini karo. Waxaan laysugu aaminayn meesha wada ciidan bay noqotay, wada qori bay noqotay, ammaankiina farahu ka baxay. Waagii hore waxaa jiri jiray niman, way jireen, annaga niman naga joogay oo ku jira way jiray, askarta ku jiri jiray, laakiin xitaa kuwii laftarkooda oo caawa ku jira waa la kala baxay. Askartii laftarkeeda hadda magaalada qaybta ka ah dee nin walba reerkiisi buu raacaya, ila meesha layskuma aaminaye. Waa sidii gobol Sool oo kale. Barina wayba wadadii Jiidali wayba go'do, Boosaaso waxa kama imaanayaan. Sidee bay dadku u ganacsanayaan marka? Adaanba ku weydiinayaa, Ceerigaabo sidee dadku ugu ganacsanayaan oo dhaqaale uga samaynayaan? Ila wadadii way xidhan tahay. Colaad baa dadkii wada gashay, ilmaadeerayaal. War howlahaas waa soo socdaan, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Wadadaasi way go'day. Mar hadday wadadii go'dayna deegaankii deegaan colaadeed buu iska noqday. Awal in badan baa meelaha dadku wax badan akhrin jireen, anugu si saxaan idinku warramaya. Wiilka Allah u naxariisto, Ayuub baa la yiraahdaa. Ayuub waa nin yaroo dhalinyaro ah oo wiilashii uu dhalay dhowr kamid a, dhowr wiil uu dhalay baa jira baa lagu yidhi oo kale isaga ka waaweyn. Nimankaa maleeshiyaadka oo meesha jooga baa rasaaseeyey waaye. Allah u naxariisto, laakiin dabka unbay bahasha kusii shubayaan, gaas bay kusii bilbilayaan. Ha sii wadeen. Waa bahashu waxa weeye dhinac in loo kala baxo waa tahay, sababtoo ah fidmadan mar haddii gacanta laysqaban waayo, ilmaadeerayaal, waxa weeye magaalada ilaah may 10 sano dagaal ka socdo, anu ma kala jeceli, laakiinse marka dambe saxdaa laysla keenaya.
Waxaa laysula keenaya fidmada meesha ay ka socoto iyo waxa jira, waa laysu garaabaya. Markii qolo walba ay xanuunka dareento waa laysu garaabaya. Laakiin hadda waali badan iyo miirqab ayaan jirin. Heegadii qalbadu jabnaydna waxay leeyihiin waa kan, waxbay akhriyayaan. War Ceergaabo meel lagu kala xoog weyn yahay bay kula tahay. Systemkan iyadoon jirin ayay dadkaas nabad ku wada noolaayeen. Ina Biixi iyo howlahan iyo systemka Somaliland markuu yimi kabacdina dee deegaanka wax kaloo ka jiray ma jira. Laakiin dadku marka hore raalli kamaba ahayno, dee iyagaa marka hore heshiiyey, heshiiskoodu wuu ka horeeyey iyagoo dhan. Kabacdina systemkii ina Ibraahim Cigaal ayay la qabsadeen, sidii baa lagu deganaa. Laakiinse cid isa siisay oo tiri annagaa magaalada le, war magaalada haddaad leeyihiin dee cidma ma wada deganaateen? Ma cid baa deganaan lahayd bay kula tahay aduu gurya ka dhisan lahayd? Maya. Aduma waxaa kula tahay inaanu guryaha iyaga meesha uga tegayn? Maya, taas macquul ma. Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego shirarkii baan idiin sheegaya. Magaalada Ceerigaabo yaa dilay? Inaad nimankii calan casta ah oo askarta sheeganayay ee maleeshiyaadka ee Muuse Biixi uu soo diray baa dilay. Ha magaalada marka waxaad moodeysaa dhinacan hartigu uu deganaa, dee ciidamo xoog badan baa jooga oo waxa weye dadkii waa wada hubaysan yihiinoo bari oo dhan baa laga soo qulqulayo. Waxa weye ciidamada magaalada dusheeda jooga oo dee meelo badan baa laga yimi oo waxa weeye Sanaag oo dhan ciidamaa ka yimi, meelo badan ba adigu waxa weeye jiidahaas oo dhan waa furan yihiin. Mid kaleeto ina Biixi halkaas iska fadhiistay, waa ka nacnacleh oona waxbaan wax garanayaa, waa kaas, waa bartii aanu Laascaanood ka bilowna wey. Durbaanku garaacayo, ha durbaanku garaacayo waa barteedii waaya. Marka wiilka Allaha u naxariisto, laakiinse waxaad moodaysaa awalba caga badan. Horta qoladii caga badan bahashu kuma taagnayn, sababto ah qolada heegada ah waxay leeyihin Warsangeli baa nabadda ku jira, Warsangeli baa, waa beentood. Nimanka Warsangeli runta u sheegeen, way u tageen. Anaa walahi ani ka wararay, anaa ka warrayna, annaga way nala soo hadleen, way u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Nin yahow, fidmada idinkaa magaalada dheeraadka ku ah, xaafad bay dadkana degan yihiin, annagu xaafad baan degannahay, wixii aan runaan ka samayn karnaa, cid annaga noogu imaan karto nala hadli karta male. Taa haddaa la diido dee waxa weeye nabadi ma jiraysaa leey." Waaya adigu waa laisku afgaran waaye. Nimanka Warsangeli hadda waxay leeyihiin, qolada heegada waxay leeyihiin nabad bay wadeen, waa been. Warsangeli niman halkaa go-aankoodu cad yahay weeye. Hawsha caawa bilaabateen qayb bay ka ahaayeen oo magaalada in laysku rasaasayo de iyagu laftirkoodu de rasaas way bilaabeen. Ha magaalada marka horta waa la kala baxaya, dhinac baa qolo walba dhinac bay u baxaysaa. Mar haddii fidmadaasi la joojin waayey ee gacanta la qaban waayey ee indha adeeg iyo maqiiq lala wado, qof aana qabiil lagu dilay waxaas macna samayn mayso. Hadda system ahaan baa la isku hayaa, qof aana qabiil lagu dilo iyo waxyaabahaas hadda ma soconayaan. Waaya, Allah u naxariiso wiilkaas. Waa jiraa qof kale oo iyaguna ku dhaawacmay, nimankii askartana qaar baa ka dhaawacmay baa lagu yiri. Laakiin Ceergaabo maanta waad arkayseen, aad baa looga qaxay, xog baa looga qaxay dadkii shacabka ah intooda badan. Waxaana wiil dhalinyaro ah ayuu boqorre Gacmanyare ayaa waaya. Waa kan waxaa soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada Somaliland. Dhacdadan ayaa ka dhacday suuqa hoose magaalada. Waa kan ilaa sagaal ruux ayaa okay. Waaya, qofa hadda soo qoray. Waaya, waa laga qaxay. Waay dheh, maxaa looga qaxay? Laba midba way tahay, anaa hadda idiin sheegay. Kuwa waxay anaga nagu eedaynayaan inaanan magaalada deganayn oo qariibkaanu ku ahayn. Waaya, qariib baanu ku nahay, sugaydu qariib baanu ku ahayn, iska noo dulqaata. Macquul maaha magaaladu meel colaad bay annagu waxbaanu ognahay dee. Magaaladu waxa weeye macquul maaha inuu qofku saa usii dhex taagna maato inay sii deganaato. Hadda waad arkaysaa caawa dadkii hadda maanta aan ka bixini, hadda waad arkaysaa korontadiina waa la damiyey, internetkiina waa la jaray, xabadda laamigaa la isu raacsiinaya. Suurtagal ma tahay marka anuu qof caadi isku aamino magaalada? Macquul maaha. Meel koronto iyo biyo aan lahayn marka qofku see ugu noolaanaya? Hadday jaraan anugu maba kala jeclinba, mugdigaasaanu anagu ifsanaynaa, maba kala jeclinba. Ha waaya, gaadhayaashayadaanu ifsanaynaa anagu, leerarka gaadhayaashayadaan motoorada iyo waxba noo saaran yihiin.
Niman awalba iska jabhadaynayaan ahayn oo ma garanaysaa dee meelo badan u guurguurayay waaye. Haddana anagu waxa weeye arrimahan bilaabmay, dee waxaan u malaynayaa dee indhala-aanta iyo waalida iyo durbaankan la tumayo un baanu soo raacnay. Durbaan meel laga garaacayaanu soo raacnay waaya. Marka ilmaadeerhayaal Ceergaabo marka inay dadku ka guuraan, anugu maalintii ugu horreysaa walaahi ka taliyey. Waxaan idhi wadhayow dadka baatada laga saaro waay dheh. Dee ilmaadeerayaal, waxaan suurtagal ahayn meeshu magaalo ganacsiya laysdhex degan yahay, ganacsi soconaya, wax walba soconaya bay ahayd. Laakiin magaalada haddii saansaanta aad dareentid iyo sida wax u socdaan, aad dareentid iyo sida wax u socdaan, go'aanada la gaadhay, tashiga iyo talooyinka la gaadhay, markaa wax qiimaysid, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Maxayna suurtagal ku ahayn? Ganacsigii magaalada wuu istaagay. Maanta suuq furan male, dee korontadiiba waad maqlaysaa, xataa koob cabitaan oo biyo qabow heli maysid. Magaalada leyrka waa ka dansan yahay, mugdi baa ka dhacday, mugdi magaalada waxa weye meelo badan baa korontadii laga jaray, dadkiina way qaxeen. Yaa wax kaa iibsanaya marka? Wixii bari Ceerigaaboo dhan waxay ku noolayd wixii bari ka imaanaya. Anigu markaan runta sheego, annaga dadkeena maanta waan waraystay, wiil waxaan waraystay hadda jooga meesha la yiraahdo Awrboogays baan waraystay, waad arrimaha uga warhaya. Dadka bariga degan oo dhan, suuqan hoose degan oo dhan, badanaa waxay wax uga yimaadaan waa Boosaaso. Wax walba koonfur ka imaanaya Boosaaso dhinacaasi soo maraan. Marka magaalada dadku labada dhinacba waa laysku noolaa. Xaqiiqda markaan sheego, marka aan sheego dadka dee beelaha halkaa wada degan waqti dheer bay isla deganaayeen, xaqiiqda markaan la eego. Laakiin turubkan iyo qarafkan iyo baasiinkan lagu soo dhex tuuray, Muusaa soo halgaaday. Muuse nimankaas halkaa degan oo ama Garxajis ha ahaadee, nimankan Muuse Ismaaciil haade ama nimankan Habarjac haade, ma Muuse iyagaa la raacsan oo way aaminsan yihiin oo de waxay leeyihin maamulka baan ka tirsannaha. Dhibaatada marka mana qaban karaan oo maanta ma dhihi karaan deena Biixi turubkii uu Ceerigaabo Ceynabe la rabay iyo Qorlugud la rabay intuu soo qaaday buu Ceerigaabo geeyey oo yiri maalintuu halkaa kaga qudbaynayo dhahaya: "Ceerigaabo ma dagaal baan galnaa mise heshiis baynu galnaa? Maxaa samaynaysaa?" Dagaal miyaa ka socday Ceerigaabo? Waxba kama socon. Niman assassination u geeyey, niman midishanseeyaal u geeyey, wayna arkaan. Qoladii kaloo Garxajisna way dhex raacday, waxay la soo istaageen Muuse Ismaaciil baa magaalada le. Waaya, waaya, waaya. Haddaba waayahay, hadda dadka ma intaasaa dadka kaa kala kaxaynaysa? Marka ma kala kaxaynayso, dadku waa inay isla waashaan wey, waa in miyir qabka lagu soo wada noqdaa. Marka waaya, bari markaa wadadii Ceergaabo ka imaanaysay ee Jiidali soo maraysay halkaas way go'day. Ganacsigii awalba dee waqooyi gaariyaashan inta badanna waxay ka tegi jireen Ceergaabo ama meelahaas ama Hargeysa. Wadadaas wada halbowle ah bay ahayd. Xataa wadadan Guumeys hadda way xidhan tahay, wadadan kaloo Fiqifiliya way xidhan tahay. Xitaa wixii koonfur ka imaanaya Sanaag bay maraan, Baran bay maraan, Jiidali bay halkaa ka galaan. Hadda wadadii way go'day. Marka qofku see ku noolaanaya? Dadka halkaa joogaya keliya waxaa noolaan kara qofkii ciidana. Dee ciidanna waxa weye gurmada u imaanaya, sahay baa u imaanaysa, rasaas baa loo geynaya, shidaal baa loo geynaya. Waxa weeye dee waa dhul lagu dagaalamaya, iyado mar walba halkaas laga faaruqi maayo. Laakiin qof shacaba oo wax baranaya oo iskool leh, magaaladiina korontadii iyo baalkeer oo rasaas iskaga wiifaysa, iskaga kaa dhacaysa, qofka kuma noolaan karo. Taasaa keentay anigu maalinta ugu horreysay inaan ka digo idhaahdo arrin ina Biixi wixiisiibuu bilaabaye, ha inta aynu dhinac u kala dhacayno nimankaas, dadka shacabka gebigoodana ha laga saaro. Waa sidii Laascaan. Laascaanoodba dadku mudday ka maqnaayeen, 2 sano meelahaas, sanad waa dee 9 bilood bay ku dhawaayeen. Haddana qabow iyo kulayl midna noguma hayso. Dadku hadday kasoo qaxaan xitaa kuma hayso. Ha magaalooyinka u dhow dhow dee in mise u jirtaa 65 kilomitr baa waxaa u jirtaa Fiqifuliye, waa 65 kilomitr. Hadday rabaan dee deegaanada ay degan yihiin bay imaanaya, ama Masakan ha yimaadeen, ama Jiidala ha tageen, ama meel kale ha tageen, ama Warbayos, meelaha caadiga oo nolosha caadiga ay ka jirto oo wax weeye dee ilaa iyo koonfurta waxba ay u furan yihiin. Waayo ganacsigii wuu istaagay, khudaartii way istaagaysaa, qotoduurigii way adkaanaysaa, noloshii caadiga ah qofka uu ku noolaan lahaa oo dhan way adkaanaysaa. Marka taasoo dhan iyadoo laga taxadarayo, ciidan unbaa ku hadhi kara meesha wixii ciidana waaya. Ilmaadarayaal, marka xaaladdu waa sidaa. Shirarkan markaa maanta galinkii dambe waa laisku noqday.
Dhihi jiray guddiga nabadgelyada magaalada joogay. Nimankaas waa ina Xaaji Nuur iyo ninkii Habar Jeclo iyo waxaa waxa ay soo urursanayaana waa waxay iyagu tuunsan yihiin oo iyaga la shaqaynaya awalba. Laakiin Dhulbahante caadiya oo oday ah oo caqalo meesha jooga male. Xataa hadday wax soo saaraan, dee waxba anaga nama gelin, sababtoo annaga nama matelaan dadkaas. Talada iyo dadka reerka waxa wey nimankan Warsagelina waa saas oo kale, cid ay matalaan nimanka Gahaylo magaalada deganna waa saas oo kale. Marka horta waa waxay ina Biixi iyo waxaas iyo calan casu ay wataan. Waxaan la leeyahay wixiina waxaan laysku fahmaynba arrimihii sida loo kala guri lahaa ilaa iminka, sababtoo ah labadii dadkii ishayey ma wada joogaan. Waxaana heshiisaba loo dhexdhigi karin. Dadkii ishayey ma wada joogaan, mana isfahmi karaan. Waxaana laysku fahmayn meesha la kala taagan yahay waa la ogyahay, meesha la kala taagan yahay waa la ogyahay. Waaya ha, war bal shaashadda garaac, shaashadda garaac, landhay naga dabagee. Ha, ilmaadi rayaal waa de waxaa u dhan baan hadlayay mama ilma war waxaa isma hadda soo gasheen idinku. Waaya, ilmaadi rayaal, marka sidaa weeye xaaladdu. Magaalada Ceerigaabo waa sidaa, korontadii way ka maqan tahay.